Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay un pays respectable. Horta la République de Djibouti est déjà pays respectif et respecté par le monde entier. Waa wadanada waxay ku jirtaa Djibouti le plus respectif maaragtay East Africa amba l'Ouest de l'Afrique bay ku jirtaa Djibouti. Donc c'est pas Ismaaciil Cumar Geelle taa kama dhagaye, taas waxay ku xidhan tahay muwaadinka reer Djibouti ayay ku xidhan tahay, dadka reer Djibouti ayay ku xidhan tahay, wayna weyna yihiin reer Djibouti respectif. Socialkan uu sheegayana amba dadku inay mid yihiinna, dadka weligoodba mid bay ahaayeen, midna way ahaan doonaan, oo dad kala tegayaba maaha reer Djibouti. Waa dad maaragtay mar walbaba ku dadaalaya nabadda iyo horumarka iyo maaragtay dhaqaalaha waddankooga amba siday u noolaan lahaayeen mar walba dagaaltama, oo mar walbana ilaa maanta iyagoo maaragtay Baabul Mandaab degan oo baddii degan oo wax kastoo soo dogi karaya, haddana wax kasta laga mamnuucay, haddana reer Djibouti waa kuwa nool oo haddana noloshooda maalin walba la dagaaltamaya. Avec le système iminka uu leeyahay iyaan doonayaa sidaa baan ka dhigayaa. Horta qof ma wax kama dhigi karo, qof siduu doonayo waddan kama dhigi karayo. Waddanku wuxuu leeyahay shicib buu leeyahay, waddanku wuxuu leeyahay dad aqoonyaan buu leeyahay, écrivain buu leeyahay, sheekhiin buu leeyahay, waddanku wuxuu leeyahay dad nooc walba buu leeyahay. Dadkaabaa waddanka u fadhiista, dadkaabaa waddanka u shira, dadkaabaa waddanka wixii u wanaagsan iyo wixii xunba oo meel fadhiisto ka dooda, oo dibiteyaal baa jira, oo ministeraa jira, ilaa le président aussi ilaa wixii xun iyo wixii fiican. C'est le peuple qui fait, c'est pas un seul homme qui dit anaa doonaya, anaa doonaya. Dal kuma hagaago, qaranna kuma hagaago. Waa wax jirin oo développement iman doono, shirkada iman doono. Anugu waa sidaan sheego, avec la corruption que notre pays uu jiro, avec le système tribal waddankeenu jiro, waa la arkayaa waddanka inuu entouragekiisa oo dhan uu wada yahay waddanka wada maamula dad qabiilkiisa. Markaas I don't think so inay waxyaalo badan isbedelayaan. Waddanka wuxuunbaa kasii go'i maayane, waxba ma bedelmayaan. Waan ku soconaynaa, waan eeganaa.
Appelle à votre démission sous prétexte que vous ne faites rien pour la population, des opposants qui vivent pour la plupart en exil. Qu'est-ce que vous répondez à vos détracteurs?
Eh ben, je leur dis que le pays est là, il existe, il avance. Ce n'est pas parce qu'on est exilé qu'on devient opposant.
Ok, taas waa arkaysiino. Journaliste wuxuu weydiiyey prétexte maaragtay l'opposant disant que le prétexte bay sameeyaanoo dhalinyarta waxba uma qabto, maxaa uma qabto? Ça c'est sûr, dhalinyarta waxba uma qabto. Mudane Gelle wuxuu ku jawaabay le pays est là, maxay kale là, maxay kale là. Horta Ismaaciil Cumar Geelle, ummadda reer Djibouti, mudane Gelle ma ogolo inaa meeshiisa laga taataabto, ma ogolo. Wuxuu jecel yahay ina la faaniyo, wuxuu jecel yahay inaa reerkiisana la faaniyo, wuxuu jecel yahay inaa been lagu faaniyo, weliba been. Beennana ma ogolin anagu, waa nacnaa beenta. Waxaan doonaynaa anagu qof haddaan faaninayno inaan ku faanino run, maaha been. Opposant uu sheegayana, opposant, c'est vrai, ils ont quitté le pays. Waxa weeyaan waa disparition forcée, waa maaragtay arrestation maaragtay massive oo forcée, dadkuun gabood lagu gurayo, dadkii un la xirayo, c'est normal. Qofna ne prend pas gabood, personne ne prend gabood, rester sans rien faire. War systemkaagaan diiday, war cadaalad la'aantaan diiday, war tacliin la'aantaan diiday, war waxaan diiday mushaara la'aantan foosha xumlaan diiday, inaad dad gabood lagu geeyo oo dépôt 10 ans loo mandat de dépôt qaarna loo gooyo bilaa xukuumad isaga jiro un gabood, qaarna 10 ans lagu xakumo sidii Fuad Yuusuf Cali, oo weliba dembi la saaro personnellement, oo mudane Geelle dembiga uu saaray. Le pays est là, Haddana wuxuu yidhi avancement-guna wuu jiraa buu yidhi mudane Gelle. Avancement-gu ayuu u jiraa, ayuu u jiraa? Balii sheega. Reer Jabuuti hadday weelal tahay, Somaliland bay u doontaan. Waa bilaa caano, waa bilaa baasto. Baastada caruurtayda cuna, caanaha caruurtayda caba, waxba ma soo dejin karaysiin. Quel développement baa jira? Le commerçant de Djiboutien et Djiboutiens, ils sont en train de souffrir. Impôt massif baa laga rabaa chaque année, aqal gudaafad baa laga qaadaa, koraan baa laga qaadaa, intee leg waxbana ma soo dejin karaan. Wixii oo dhan waxaa loo sameeyey maaragtay inun bay soo dejin karayaan. Commerçantgii khaatiyaan bay ku dul noqdeen. Il y en a qui ont quitté dans la République de Djibouti, les commerçants, ils ont quitté le pays. Quel développement baa jira? Ummadda reer Djibouti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ku sheekeynayo développement isagu wuu jiraa, waa run, iyo caruurtiisa wuu jiraayo, waa kuwa wadanada wax gashanaya oo Jabuutina wax gashaday. Portka maanta Ismaaciil Cumar Geelle kama dhaadhicin karaysid wadankaale inuu isagu leeyahay buu moodayaa. Wuxuu dhigtayna kuwa faamigiisa. Meel walba Jabuuti ka dhaqdhaqaaqi jirta faamigiisa maamula. Waxay noqotay Jamhuuriyadda Jabuuti meel isagu iska leeyahay, meel isagu iska maamusho. Développementga marka isaga wuu jiraa, mudane Geelle, waa run. Le développement est là pour lui parce que c'est lui qui maaragtay qui correcte tout, c'est lui qui fait tout, c'est lui maaragtay il a planté tout maaragtay son tribu, c'est eux qui travaillent pour lui, c'est eux qui font les comptes, c'est lui qui regarde tout. Pour lui, le développement est là. Mais le peuple djiboutien, ils sont en train de souffrir. Waan iska wada ognahay taas, waan iska ognahay taas. Marka développementga jira ma garanayo. Et il n'accepte personne inaa maaragtay runta laga hadlo. Maalin dhow Cumar Zora waxaa lagu garaacay, kuma rabuu yiri Cumar Zora, systemkaagii waan ka noqday. Shixim Khanaaq waxaa ma lagu qaaday maalin dhow isna. Waa waxa weeyaan, waa monsieur, waxan wax soconaya ma aha. Samire isagu muu dhexgelinba, buu ka joogsadayba. Aare Suleiman Cawleed Somaliland wuxuu ku dootay, "Pourquoi tu parles?" Maxaad u hadashay? Alors kuu leeyahay politique waddankayga waa waddan furan buu ku leeyahay, vous pouvez parler. Aare Suleiman Cawleed maxaa ka dabageeyey Somaliland oo uu iska fadhiyo, iska hadlaya Aare, uu dhalayninayo maaragtay politigiisa foosha xumle iyo beentan? Le pays est là, le développement est là. Wuxuu ku sheekeynaya mudane Ismaaciil Cumar Gele Baleega. Ilaahay baa niigu dhaarshay ummadda reer Jabuuti, hooyada Jabuuti iyo aabaha Jabuuti iyo dhalinyarta reer Jabuuti baan sheegaya. Un grand monsieur maanta hadal xum kuma odhan karayne, wuu naga wen yahay, laakiin hadalladu ku hadlayo aniga arkaya, hadalladu ku hadlayo waa inaga arkaya, waa odaygaa weyn. Marka aan leeyahay when you are blind in the head, c'est très difficile. Markaad aad aqliga ka indhalaadahay inaan lagaa badiyo amba inaad ogolaatid inay dad kaa badin karaan, ma ogolaanaysid. Marka waa aniga arkaya ummadda reer Jabuuti, quel politicien baa waddanka joogi kara? Quel activiste baa waddanka joogi karaya? Ma ninka Aare ka daba tegaya? Annaga hadduu naga daba iman kara Maraykanka ka ogolaan lahaa, uu naga daba iman lahaa. Annagaba kuwa Yurub joogo ka daba tegi lahaa, kuwa Canada joogana ka daba tegi lahaa. Haddayda u ogolaanayaan, laakiin uma ogolaanayaan. Dee waddan waxaan joognaa free ah. Maaha Somaliland oo corrompu gaaja maaha, iyo maaha Ethiopia corrompu gaaja maaha. Dhul waxaan soconnaa cadaaladda la yaqaano oo lagu oranayo qofkan siduu doono u hadli karaya, ikhtiyaar buu leeyahay. Maanta haddaan Biden waxaan doonan ka idhahdo xaggan, qofkii imana Biden baa la hadashay odhanay ma jiro. Shaqadooda maaha. Waxaa lagu leeyahay run buu ka hadlay, he tell the truth, runtuu sheegayaa lagu leeyahay. Qofku doonanaya ma jiro. Eux, ils adorent de planter la vérité. Nous, on plante des faux, des mensonges. Ben marka Ismaaciil Cumar Geelle imika odaga intaa laag wuxuu ku hadlaya balag wadankuu furan yahay buu yidhi. Politique, nacam, il peut venir et parler. Xaggee? Ma ninka Aare Sulaymaan Cawlad ka daba tegey? Ma ninka ka daba tegey maaragtay Fuaad Yuusuf Cali pilotkii ka daba tegey? Ma ninka reer Jabuuti maalin walba massivement xiraya? Maalinta Tojoro waxaa lagu qaaday inaan la idhaahdo, allahuma salli wasalam ala xabibina Maxamed sala allahu alayhi wasalam, nabiga ku salaya. Maalin dha waxaa la qaaday magicii buu ahaa inanka yara jeenkaaye, comment il s'appelle? Igaraa lahada magaciisa waa laqaya. Magaciisa waxaa aabihii la dhaamana Abubakar Abubakar Abi Ibraahim Abubakar haa ayaa maalin dhow la qaaday, Gabood baa la geeyey. Yaa xidhay? Ina Khadra Xayd baa haysta, primatureka ninkan ka shaqeeya, ina Cabdallah Kaamil baa haysta. Muxuu ku haystaa? Maxaad u hadashay? Balaag, waa wadan laisku haysto. Pourquoi tu parles? Pourquoi tu dis quelque chose? Mais on te demande de libérer vite Kana systématiquement, sans condition, parce que c'est ça que nous sommes ici, que nous parlons. Runtaan ka hadlaynaa. Annagoo kaa dheer ma haddana ku respecteynayna, waxba naga qaadi karayn ma ku respecteynaa. Ka ku caaya isaga kuu taallaa, laakiin respect waa marka waa wax jira. Marka ninka aare doontay Somaliland ka daba tegey, haddana inan kalaa jira Ethiopia, haddana iminku uu ka daba tago oo Ethiopia ii Canada hayo, parce que ils ont parlé, ils ont dit la vérité. Le pays est là. Mudane Ismaël Omar Guelleh, s'il vous plaît, quel pays est là? Il n'y a pas un seul place pour le Djiboutien, mais pour les autres, les étrangers, oui, il y en a. Adiga warqadaha u sameynaya, diplomaadka u sameynaya, ku dhoodhoofaya, ee weliba warqadii diplomaadka Djibouti u samaysay gabadh lagu violeye lagu haysto imika. Ninka maaha Djiboutien iyo mi waa Djiboutien. Bala ceeb baa naga ina soo gaadhay. Xitaa chanteurkii yaraa warqadaha u samaysay gabadh buu violiyey, waa la haystaa, waddanka ma bixi karo. Waa ayaa la leeyahay waa nin reer Djiboutiya. Balag ceeb anagu leeyihin baa noo imanaysa à cause de maaragtay warqadaha loo sameeyey. Il a naturalisé un Somalien, c'est le Djiboutien qui paye. Ilaahay khayr ka dhigo.
C'est pas parce qu'on n'a pas voulu travailler dans son pays qu'on est autorisé à raconter des histoires qui n'existent pas. Si les Djiboutiens ne sont pas fiers d'eux-mêmes, on aurait vu des milliers qui allaient s'exiler ou comme à Hein?
Ce n'est pas le cas.
Horta mudane Ismaaciil Cumar Geele markuu iska hadlayo odaygan uu iska hadlaa odaygan waxa weeyaan mudane Ismaaciil Cumar Geele horta on dit pas que les Djiboutiens ils ont pas voulu de travailler. D'abord, tu n'as pas créé du travail à Djibouti. Il n'y a pas beaucoup de compagnies qui viennent à Djibouti parce qu'ils ne croient pas à ton système, ils ne croient pas les compagnies à ton maaragtay, parce qu'ils savent que le pays est condamné par des gens de tribal et par de corruption. Donc, shirkado ma imanayaan. Et le Djiboutien, c'est parce qu'ils n'ont pas voulu de travailler. Le Djiboutien heer waxay gaadheen maanta inay ku faanaan ay ku idhahdaan sécurité baan ka shaqeeyaa ayay gaadheen iyagoo diplômé. Taasna raggaas iyo gabdhaha ka shaqeeya securityga waan hambalyanayaa, aad baan u hambalyanayaa inay ritaan bariiskooga ay shaqaystaan. Ceeb maaha security inay ka shaqeyn, parce que tellement meel walba reer Djibouti ay galeen ay ka shaqaystaan. Anigu waxaa jooga rag iga diplôme badanba. Anu BTS yaro folxun baa la urayay. Laba shirkadood baan ka shaqeeyey, Main Recycle oo Main ku taallay iyo shirkad kale. Waxaan labada shirkadood maalintan ka tegayay waxaan ku kari waayey war warqadda démission isii, anu waan soconayaa. Wallaahi waxay ii gaadheen aqalkaaga iyo gaaskaaga annagaa bixinayne, anaga teginay, joog. Tellement nous les Djiboutiens shaqaysano, shirkada lacag ay soo geleen baan soo gelinay, system ay weligood arkin baan aan tusnay, shaqo weligay arkin baan anaga u sameynay. Waxaan kaga baxay shirkadii, statekan ka guuraya, state kalena guuraya mooyaane way iga diideen. Aqalkaagii iyo gaaskaaga annagaa bixinayna iyo waqtigaa shaqaynaysay. 27 qofna waan u tababaray. Inimo reer Jibuutina ay igu arkeen meesha, ina reer Jibuutina igu arkeen meesha anoo ka shaqeynaya Main Recycle. Forklift baan wadaa, supervisorna waan ahaa. Isjidida baxayana soo galaya waan kontroleyn jiray. Imise shaqaan isku dilahaya, haddana hagaajinayay. 10 saacadood par journa waan shaqaysanayay. Afarta ayaan kaciyey, afartana waan sooyinayay chez moi. On travaille, waan shaqaysanaa reer Djibouti, waa run, on travaille. Kuwa shaqaysanna way iska jiraan, dadku isku mid maaha. Laakiin Djibouti shaqadu ma jirto, parce que shaqadu waxay noqotay shaqo dowladda loo shaqo tago.
Shaqadii dowladeedna waxay noqotay inaa markaa aad tegaysa. Anu markaan imiday Jabuuti waxaan ahaa nin doonayay inuu shaqaysto, waxaan aan karayana waan la yimiday Jabuuti. Isjiid baan la yimiday, wax kale la yimiday. Je voulais travailler, dukaan waan furay, aniga inaan kala ahayd business isku darsanay. Je voulais faire quelque chose, mais la corruption, c'était très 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 détestable. Djibouti, c'était très difficile à vivre à cause de corruption. Waxaa ma samayn karaysid Djibouti. Anigii Djiboutiyaanka ahaabaa ayaan kari waayey corruptionka. Sidee aad doonaysaa qof kale étranger oo waxbaba garanayba corruption ba xeer aaminsan, sidee doonaysaa inuu shirkad waddanka ka furo? Reer Djibouti, ils ont quitté parce que nolol bay waayeen. Noloshu, c'est pas quoi à manger. Ismaïl Cumar Geelle, dhegeysta hooyada reer Djibouti, aabbaha reer Djibouti, dhalinyarta reer Djibouti, c'est pas seulement quoi à manger. Noloshu waa inaad wax barataa, nolosha waa inaad shaqaysataa, nolosha waa inaad dhakhtar heshaa, nolosha waa inaad cadaalad heshaa, nolosha waa inaad waddo heshaa, nolosha waa inaad haddaad dariiq ku kuftid isla markaa ambulance ku imana dhakhtarku geenaya heshaa, nolosha waa inaad aqalga duu kaa gubto waa in isla markaa lagu iman aqalka lagaa baktiya heshaa. Nolosha waa inay noqotaa wax isku wada xidhan. Nolosha Jabuuti way kala dhaadheer tahay. Nin kastaba wuxuu ku shaqaystaa unba ku nool yahay min Allah. Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti shaqadana imika Yurub iyo Maraykanka ilmuhu 14 ans markuu gaadho waxaa loo furaa account baa loo furaa, account buu furtaa, Visa card baa la siiyaa. Waxaa loo ogol yahay maximum inuu shaqaysto 5 heures. Inanteeda weyn imika Norvège 5 heures waa ta u weyn. Faafi waxay shaqaysaa 5 heures bay shaqaysaa maalin, maalinna iskool bay tagtaa. Maalina 5 heures bay shaqaysaa, maalina iskool bay tagtaa. Maalin 5 heures bay shaqaysaa, maalina iskool. Maxaa la barayaa? Avec son âge inay wax barato, inay shaqaysato, inay wax barato, inay wax shaqaysato, inay lacag dhigato, inay wax samaysaa la barayaa. Markay weynaato, diplômekeeda heshaanba, xagga meeshuu doono noqday, carruurta maxaa la baraa? Kadib ilmuhu avec son diplôme waa aaminsan yahay meeshuu doonayo inuu ku shaqo tago ayaa la baraa. Mais Djibouti, lorsque tu viens, anigu boorkan iyaan demande dhigtay inaan boor ka shaqeeyo logistique. Maxaa lagu yidhi? Maxaa Yurub kaa keena? Lagu jawaababa. Waxaan ku yidhi, warda Yurub waa laga iman karaaye, shaqaduna waa gooni weeyaane, walaalkii waa iska shaqaysto. Maxaa Yurub kaa keenay? Maxaa kasoo doonta waddanka? Miisaaqka baan igu jawaabayba. War anu shaqaan ku weydiistay waddanka, miisaaqkiisa iska daa. Waddanka maxaa u caaya? Waddanka waa waddankeeni weyn, laakiin anu shaqaan ku weydiistay, waad ii yeedhay shaqadii. Maalin kale uu kaafee igu arkay, wuxuu yidhi, aduu Canfar baa tahay, in adeerka maa u tagtidaa bigu yidhi. In adeerka ma edaday baa ii dhashay, ma adeerkaa baa ii dhalay? Xaggeen isku naqaanaa? À cause de qabiil bas tu me condamnes à cause de qabiil bas. Ninkaabaa qabiilka, ana qabiilkaa u tag. Pourquoi? Tanna baabiisay annaga siisaa weeyaan. Ilmahana maxaa la barayaa? À 14 ans inuu maalin wax barto, maalina uu shaqo tagaa la barayaa, 5 heures uu shaqeeyo. Adigana adoo diplôme loo intee lago ciradii leh oo wax soo barto, wadankayga wax soo barta ayaa lagu leeyahay, hebel baa kaa mas-uulay, orday hebel tag. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, waxaa Jabuuti ka socda iyo caqliga ka socda iyo caqliga dad kale ku socdaan waa adduun iyo cir baa la kala joogaa. À 14 ans baa beebiga la baraya inuu maalin uu shaqaysto, maalinna maaragtay uu iskoolkiisa barto. Jabuutina adoo garh weyn oo intee lago nin weyna amba gabadh weyna oo diplômeka Maroc amba Tunisia amba France amba meel ka yimidaa lagu leeyahay, markaas soo noqotay maalinta ugu horeysa lagu soo dhaweyn foolada, waxa lagu daadaadin salool yar iyo balaa iyo nacnac yar lagu daadan, lagu soo dhaweyn afita diplôme. Inta kale dee daasada yarada xaafadda hortiisa iska dhigan. Ahayga iga waran iskoolkii? Wallahi waan soo galo, dee waa ka bilaa shaqo yaqinya. Dee adeerkaa waa meel haystaa, waa adeeraa garanayn, isu qabiilin baa tihiin, kuma yaqaano, ismaba garanaysiinba ninkan ama gabadha lagu dirayo ministerada, ismaba garanaysiinba, qof aa isgaranayn baa lagu dirayaa. Mudana geenilna wuxuu ka sheekeynaa, waa anagii la dhegeysanaya de. Waa adduun iyo cid baa la kala joogaa. Bal waan dhegeysanaynaa haddana ummadda reer Jabuuti oday.
Au À l'instar des autres pays, n'est-ce pas? Nous avons la paix intérieure et extérieure. Nous avons la cohésion sociale.
Justement, en parlant de difficultés, l'un des sujets qui revient le plus souvent dans les critiques contre votre gouvernance, c'est la vie chère. Qu'avez-vous fait, Monsieur le Président, pour soulager la population par rapport au prix de l'électricité qui est la plus chère de la région?
Nous ne sommes pas un producteur de pétrole, n'est-ce pas? Nous ne sommes pas.
Horta haddaan mid soo qaato ummadda reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu imika leeyahay waa deux choses différentes. Mandat-giisa labaad ama mandat-giisa saddexaad wuxuu ku soo fulay ama taafaraad wuxuu odhanayay géométrie-gaan kicinayaa, courant baan abuurayaa, waxaan sameynayaa, tu peux pas imaginer buu yidhi. Courant-kii muu abuurine, Ethiopian buu u doontay, waddan buu nagu xidhay, biyihiina wuxuu Ethiopian ka doonayaa. Wuxuu mandat-ga u yiriba, mandat-gii saddexaad baan ujeeda haa, wuxuu u yiriba géométrie-gii wixii baan kicinayaa, biyaha kulul baan ka dhalinaya, wixii uu ka boodayba Ethiopian buu iska tegey. Balaag Ethiopia waddan communist. $300 baan haysto anigoo waxaan tegay Bole Michael baan tegey. Waxaan siri 300 aa sarifatid, askar baaba ii timidaba ante na waan anu kuma raacayo iyo meeshaan isku qabsanay. Shan kaloo askaraa lay keenay oo mid la socdo oo hartoob wata. Kii baa yidhi anaa la hadlayo, kii baa la hadlay. Wuxuu igu yidhi lacagtanaa sidatid meesha kuma sarifi kartid. Kuwii baa ma lagu yiri ma sarifaysid? May, anagu ma sarifino, waa dadka way dafreenba. Annagu wuxuu yidhi may, anagu ma safarno, waa la dafray. Wuxuu yidhi monsieur, lacagtan xagga laguma sarifo, waan ku arkayaa étranger baa tahay, passeport djiboutien sidataa, visa Maraykana ku yeela, malaa dibidda ku socotaay. Wuxuu yidhi xaggan lagama sariftee, baanka teg kasoo sarrifo, kadib bir la kaalay, anaa ku qaxanaya buu yidhi. Kuma raacaya ku yidhi, salaamo, taxi baan raacaya, contrat baan qaadanaya, contrat baa taxi, taxigii buu laygu yeeray, ninka qaado baanka gee baa lagu yidhi.